Greedy, aad ayaan kuu jeclahay. Maalintii ay qabteen indhahayga indhahaaga, jacayl ayaan kuu qaaday, waxaan rabaa inaad i guursatid. Assalaamu calaykum akhyaarta meel kastaa joogtaan, aad ayaan idiin salaamaynaa. Salaan kadib, maanta maxaan idiin wadaa? Maanta waxaan idiin wadaa magac halhays noqday maalmahan baraha bulshada ka socday oo ah Greedy. Greedy magacaas waxaa baraha bulshada ku faafiyey ama soo geliyey Taliye Shub oo hadda ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka kan lagana soo doortay Koonfur Galbeed. Taliyaha ama xildhibaanka ayaa waxa uu yiri: "Waryaa Greedy, maxay tahay? Maxaa kugu dhacay? Cuquumaa kugu dhacday?" Intaasoo keliya ayay shacabka Soomaaliyeed ee isticmaala baraha bulshada beryahan Facebooka, Telegramka, Instagramka iyo TikTokaba ku wadeen "Greedy, Greedy", iyagoona soo qaadanayo sawiro mar hore ah ay dhahayaan "Greedy, maxaa ku helay? Cuqubo miyaa kugu dhacday?" Balse maanta maxaa soo baxay? Gabar ayaa waxa ay leedahay: "Greedy ayaan jeclaaday. Maalintii ay indhaheyga ay arkeen muuqaalkiisa ama sawirkiisa, waxaan u qaaday," ay leedahay, "jaceyl fara badan. Cuntadii waa ka go'ay, biyihii waa ka go'ay, har iyo habeen waxaan u fikirayaa oo keliya waa jaceylkiisa, isaga ayaan u baahanahay." Greedy ilaa iyo hadda si fiicanna looma yaqaan, inkastoo hadda la arkay muuqaaladiisa, sida aad u jeedaana uu samaystay TikToka, uuna u kala kacay TikTokiisa. Gabadhan waxa ay leedahay: "Aniga adiga kaama raba qarash, hanti kaama raba, aniga ayaa ku qarash garaysanayo. Adiga oo keliya ma aqbali kartaa inaad ogolaatid guurkayga oo ay tiraahdo waan ku guursanayaa?" Waxaa kaloo ay gabadha raacisay: "Haddii xataa aad leedahay xaas, maqlayaa, haddii aad xataa aad leedahay xaas kaleeto, aniga adiga waan kuu baahanahay, inaad i guursatid oo keliya ayaan rabaa," ayay leedahay gabadhan. "Waxba igama gelin xaaskaaga, qarashkayga aniga ayaa wato, duruuf kasta oo ku hayso aniga ayaa diyaar u ah inaan kula qaybsado, ee hal mar waxaan rabaa inaad ogolaatid guurkayga." Gabadha quruxda badan waxa aan leeyahay dooqeeda waxa uu noqday Greedy. Greedyow, ragga inta badan waad ka nasiib badan tahay. Gabar ayaa fadhigaada kugu soo doonatay oo weliba ku maalgashanaysa oo qarashkeeda wadata. Saaxiib, meel aad wax ku diidid ma joogtid. Haddii ay soo gaarto fariinta gabadhaasi, waxaan ku dhihi lahaa: saaxiib, aqbal oo ha diidin, waayo jaaniska maalin walba albaabka kuma soo qaraacaya ee waa hal mar. Ani waxaa dhihi lahaa: saaxiib, fursadda ka faa'iideyso oo gabadhan jaceylkeedii kuusoo bandhigatay marxaba dheh oo ogolow. Gabadha markii aad fiirsatid wejigeeda ama muuqaalkeeda, waxaad arkaysaa inay aada u qashuucsan tahay, saas leedahay. Waxaad is leedahay runtii waa dhab, runtii ma qiyaas qalbigeeda kuma jirna annaga, laakiin marka aad fiirisid sida ay leedahay ama qaabka ay u dhaqmayso, waxaad leedahay gabadhan Greedy waxay u qaaday last jacayl kii ugu dambeeyey oo jacayl ah. Waxayba taagan tahay: haddii xataa xaas aad leedahay, waan kuu baahanahay, qalbigaygaa ku rabo, jaceyl baan kuu qaaday, waan ku rabaa, qarashkaanaa baxsanay, adiga galaas lagaama rabo. Saaxiib, fadhi ka kac. Meel lagu dhahay galaas kaama rabo oo qarashkaanaa wato, waxba kaagama baani, ee xataa xaas lahow, midii labaada kuu noqonayaa, ee saaxiib jaceyl ayaan kuu qabaa ee i guurso, ogolow saaxiib macan. Hadda xaas leeyahay saaxiib ku qanci, waxaa tiraahda inaad yeelay fursadda albaabka iisoo qarqaraacay, qoftan ayada ay maalgashanaysee, iga ogolow iida. Marka asxaabay, gabadhan jaceyl bay soo sheegatay. Ninkii Greedy ahaa oo maalmahan aad ogeydeen baraha bulshada inuu qabsaday ayay jeclaatay gabadhan oo waxay leedahay u baahanahay. Bal adinka haddii aad awoodaan, muuqaalkan Greedy u share gareeya si uu arko in loo baahan yahay, la jecel yahay. Qofkii yaqaana Greedy muuqaalkan ha gaarsiiyo oo share ha ku yiraahdo, ha tuso. Commentiga sidee u aragtaan gabadhan inay ninkaas jeclaato? Jaceylkeedana sidee ku qiimeyn kartaan inuu dhab yahay iyo inuusan ahayn? Asxaabta, aad baad u mahadsantihiin. Like, share, comment dhinaciina waaye. Aad baan idiin salaameynaa. Bye.